Nasteexoy, xaggii waxaan ku noqonayaa qaybihii kale ee fankan dib ugu laabanayaa.
Sax.
Hees waxaa jirta tii hore aynu ka sheekeynay lamid ahoo Samir Uu qaado.
Qaaday.
Heesahaagu dee aad bay u culus yihiin.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay waa caan.
Ayaama weerka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dadku weliba dee kuu garan maayaan ilaa aynu sheegno oo aynu iyadiina aynu soo dhigno xaaladday ku timi iyo sababtii.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay dabuubtaada.
Ayaama weerka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dabiib baa layla aaday.
Awoodeydaa daciiftay. Intaa neef layga waayay dartaa laga asgaaray. Markaa heestan 2022-kii bay ahayd, hees fog bay ahayd. Marka heestan lafteeda ninkii qisadu ku dhacday ee xaaladaa maray baa isna ila wadaagay. Waa 22-kii xilligaa maanan jeedin inaan suugaan curiyo, yacnihii suugaan heesood xataa isma odhan jirin hees aa samaysay baa Nasteexoy dadka intay dhex gasho hadhow aad dib u dhegaysan adiga laftaadu. Wax kadisay igu ahayd. Marka anigu qoraal ahaan baan ku qortay, qoraal ahaan baan wiilkana iskugu ogay inaan ku qoranno. Marka qoraal ahaantii way kasoo gudubtay, hees bay martay. Marka qisadan waxaa ku dhacday isna wiil wadamada Turkiga jooga oonan magaciisa isna sheegi karin. Marka waxaa dhacday inan buu jeclaaday wadanka ku cusbayd, haddana deris la sii ahayd.
Oo markaa Turkiga wada joogeen inanta?
Haa. Maya, way timid iyadu, isaguu sii joogay, nin Turkiga wax badan ka aqaanay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi inantii baa timiday, inantan deris baa nahay, waan isku cusubnahay. Inantan markay guriga kasoo baxayso un baan arkayaa, mar kale isma naqaano, ma arkayo. Markay guriga kasoo baxayso waan dareen raacaa buu yidhi. Ma maqashay ku arkoo ku caashaqay, ku arkoo ku caashaqay bay ahayd buu yidhi. Marka inantu ay soo baxdo, guriga kasoo baxda sugi jiray. Marka guriga saa uga soo baxdo inanta, waxaa dareenkayga dhan baa isbedel jiray, qof faraxsan iska degan baa ahaan jiray haddaa arkaba.
Dee ninkaasina indhuhu kaga bogtayoo.
Indhuhu ka bogtay, ma hadlayo.
Waay.
Afkiisa aamusa, laakiin indhihiisa waxbay ka arkayaan. Wuxuu yidhi waan iskala garan laayahay xaaladda. Marka inanta maad jeclaatay, maad ka heshay, labada midbaa isku haystaa. Wuxuu yidhi inantii markay yar arkay 2 cisho inay meeshana ku cusub tahay, ay magaaladana banaankana u yar baxbaxayso, waxaa isku dayay buu yidhi inaan xog ka helo, lambarkeygana helo. Waxaa joogaya buu yidhi inamo gabadh iyaga gabdhaha ay la degan tahay, inama la saaxiibaa joogay, inama aan anigu la saaxiib ahaa ayaa jiray, gabdhahana garanaya buu yidhi. Inantii baan ka waraystay xaaladeeda, inanta xagay ka timiday, si lambarkii baan ka qortay buu yidhi. Adigu xaalad ka bacdi, sheekadu way dheer tahay, lambarkeygii baan helay buu yidhi. Kabacdi lambarkeygii markaan helay, waan la hadlay, waan isbaray. Intii ka horreysay lambarkayga xaggee ka keentay, waa iska dumartay moogtahay, lambarkayga xaggee ka keentay, yaa kusoo siiyey? Adu muramo kadib waxaa dhacday inaan inanta isku sheego, waan ku yidhi inankaa iyo inankaa hebel hebel baan ahay. Marka barashada
Waxaan ahay qof meeshii kugula nool.
Haa, barashada adu dad lababa marba isbartaane. Wuxuu yidhi adigu inantii waan isbaranay, lababa maalin bay isbarataa moogtahay. Waan isbaranay, waan isku sheegay inankaa iyo inankaasaan ahay, sas iga warhay baan ku yidhi. Aduu inantii barasho ka bacdi saaxiib baan noqon, asxaab baan noqonay buu yidhi.
Isku dhawaadeen.
Haa, waan isku dhawaanay. Markaa wuxuu yidhi markay meel tegaysoo kale waxay noqonaysa inaan anu sii dhaweeyo, aan sii reer raacraacno. Nin jacayl hayaan ahay anigu, anoo jiifa hadday igu tiraahdo xataa waan israacaynaa buu yidhi. Markaa yarba degdeg.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isagina wadankii buu kala garanaya.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isna wadankii buu kala yaqaan. Markaa wuxuu yidhi inantii saa wixii aan isku haynba aan isku soo dhadhawaanay, ama aan kaxeeyo ama meel aan tago, adoo aan isku soo dhawaanay baa wuxuu yidhi waxaan damcay inaan xiriir soo bandhigto. Markii aan gartay inaan isku soo dhawaano, xiriir laygu diidi karin aan arkay buu yidhi.
Aad oo ishubsaday.
Haa, ishubsaday, meel wax geystay.
Aad iyo aad.
Buu yidhi inantan xiriir maa ka dalbatid? Wuxuu yidhi habeenkii igu darnaa nolosheeda, iguna farxadda badnayd, iguna naxinta badnayd buu ahayd buu yidhi.
Wixii baa u kulansaday.
Haa, wuxuu yidhi isla fariintan aan qorayan jacaylka ku sheeganayo farahaygan may joogin buu yidhi, gariir iyo dee naxdin dartii, cabsi, maxaa hadhowta suuraysan uu suuraysanaya, maxaa hadhowta kaaga iman doona gabadha, filasho kalaan samaystay buu yidhi anigu. Sawir kalaaba iska sawirtayba. Wuxuu yidhi markaan fariinta saa u diray, mar khadka waan furaa, mar waan xidhaa, mar waan furaa, mar waan xidhaa. Wuxuu yidhi xaaladaydu waxay noqotay xaalad yaroo iska adag, haddana iska basiido, iska fudud.
Gebigaba.
Haa, wuxuu yidhi mar baan is idhaahdaa ma dhaliidaa, Maad iska badisaaba?
Ma tirtirtaa?
Haa.
Taloo fariintii ma aragtay?
Haa.
Maxay usoo jawaabi la'dahay?
Wuxuu yidhi mar waxaa Israa ma tirtirtaa, marna sug bal istaji, nafteyda anaa la sheekaysta. Sheekadii dheeree nafteydana mar habeenkaasaan galay buu yidhi. Naftaan la sheekaystaa, may haddana yar sug, haddana waxaa laga yaabaa inay kuusoo jawaab. Wuxuu khadkii soo gashay sidai aan u furayay marna u xiray khadka. Markii saa usoo gashay buu yidhi, ay laba tig saarantay WhatsAppkii bay haddana naftaygu soo, haddana way soo jawaabi weyday buu yidhi, iyadoo laba tig saaran tahay.
Wuu isweydiinayaa, taloo ma aragta?
Haa.
Maxay u jawaabi
Wuxuu is leeyahay buu yidhi, "Kuma rabto fariintaada, way aragtay mar hore." Xaalad aniga haddana si sawiranay buu kuleeyahay. Marka wuxuu yidhi inantii baa iisoo jawaabtay.
Waay, jawaab marka maxay?
Weliba Markay qoraal imaysan soo qorin buu yidhi. Istrig yaroo muxuu ahaa?
Loof iyo
Loof yar haa ayay iisoo dirtay. Waxaa iska suga caadi, laga yaabaa inay fariintuna daba socotee. Wuxuu yidhi waan sugay fariinta ilaa ay ka imanaysay. Sidii baan warwareeganaya, caloosheedu way socotaa. Caloosheedu guux waxa ka dhacaya, dagaal baad moodaysaa in caloosheedu ku jirto. Wuxuu yidhi markaan in yar sugsugay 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 baa waxaa dhacday inay soo jawaabto, igu tiri: "Walaa shuruudaha baan wataa, xiriirkaaga waan aqbalayaa, ee maxaa ka qabtaa shuruudaha?" Marka wuxuu yidhi "Nin jecel haya baan ahay, weli shuruud kasta xataa hadday i weydiiso haya baan ku jawaabay," yidhi, si ay ku ii aqbasho.
Marka shuruudaan wataa.
Shuruudihii bay soo bandhigtay buu yidhi. Shuruudba shuruudday ka adag tahay. Wuxuu yidhi waan aqbalay, yacnihii waxaa isleeyahay ha ku waayin jacaylkaaga wax shuruud yaradu aqbali weyday. Waan aqbalay buu yidhi. Kabacdi markaan jacayl aduu dad xiriir la noqonay ee isku toos, waxay noqotay gabadhiina mas'uuliyaddeedii baan ugu qaado sidii qof xaaskaygoo kale ah.
Inaan in badan ka fikiro.
Ha, ina iyada ka fikiro.
Oo in badan garab siiyo.
Ha, waxay rabtay inaan horta markii hore waxay rabtaan ogaaday, waxay rabtay inaan u keeno, waxa faamiligeyga ay bartay tiri ayuu yiri. Faamiligeyga markay ay bartay, inantii anaa laygu ogyahay mar kasta, inantaa hebelow adaan kugu ognahay. Yacnihii inantii waxay noqotay nin iyo xaaskii baan noqonay buu yiri. Xiriir intaas la dhaafnay.
Isku adkaadeen.
Haa. Waa isku adkaanay. Wax marka mas-uuliyad noqoto, anigoo nin guursan buu yiri, mas-uuliyad baan qaaday. Inantii waxay noqotay inaan markasta ka welwelo xaggay tegayso, aan ay sii sheegto, uun sii ogaado, hadday meel u baahanta aan anigu kaxeeyo. Adi inantii waan isku dhammaanay buu yiri jacayl.
Waay waay
Isku dhibcatirsanay. Kabacdi waxaa dhacday buu yiri, dadku marka wanaaggu ka bato bato way isbedelaan. Wuxuu yiri inantii wanaaggii malaha ka badiyey ka badiyeyo baa way aamustaa.
Dee waa bini aadan taas.
Waa bini aadan, haa.
Aad aad iyo aad.
Wuxuu yiri way aamustaa, waxaan ka dareemay inay ii aamusayso oo iga kaafsanayso. Markaasaan waxaan sameeyey ma garanayo, qof qaladna ma gelin, waan is ogahay, laakiin waxaan isku dayaa buu yiri, waxaan ka aamusiinay inay ii sheeg sheegto. Iyada inantii dhannayd buu isbedeshay, se u aamusayseen kolba ana u jiidayey.
Marka maxaa bedelay? Ma cid kalaa meesha soo gashay?
Inay waxaan garan waayay buu yiri inay meesha cid kale soo gashay iyo inay aniga igu qanacsanaan weyda oo xiisihii de iyo markii hayay inuu ka dhamaaday.
Dee 50 su'aalood buu qofku isweydiinaya markaas oo kale.
Haa. Wuxuu yidhi anigu caado waxaan u lahaa inaan nafteyda su'aalo badan weydiiyo oon la sheekaysto, yaana xataa jawaabteeda helin. Wuxuu yidhi inantii sidaas u aamusnayd u aamusnayd u aamusnayd baa waxaa dhacday maalin baa soo kaxeeyey, banaankaan keenay, bad xeeligeyga isla fadhiisan, sheeg baan ku yidhi waxaa kaa aamusiiyey, ii xaal waran, anaa awalba wax kasta ii sheeganaysay, haddana ii sheego. Nag buu yidhi waa kasoo saari waayey wax helay, yacni qofka sabab la-aan inuu baxayo waa garataa. Anigu qalad iskuma ogi, cidaan la sheekaystay ma jirto, ee akoonadayda qaar kamida iyadaa faraha ku haysa buu yidhi. Firta uga dhiibay si aysan u shikin.
Dee sida Facebook iyo waxyaabaha kale dhalinyaradu isticmaalaan.
Facebook haa. Waxyaabaha ay isticmaalaan, Instagramta noqoto, wax walba iyadaa faraha haysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anaa fariimahayga dib u eeg, ma qof baa wax qaldan u qortay, dib baan isku weydiiyey. Kabacdi inantii waxay aamusnaatay, waan kari waayey buu yidhi inaan sideedii hore ka dhigo. Anigana laxawgii iyo jacaylkii wuu igu sii ballaadhanayaa, wuu igu sii siyaadayaa. Wuxuu yidhi inantii hawshii ay ka lahayd Turkiga baa gabagaba maraysa buu yidhi. Aniga waxaa rabaa inaan intaan kulan ballaadho qabsano ay ii xaal waranto. Waqtigii baa iskaaye kala guray buu yidhi. Say sidii u aamusnay, ana kolba u daba socday, kolba meeshay martay aan u marayay, kolba dusha uga eegayay bay ku socotay buu yidhi inantii wadankii ku timid.
Way ka tagta.
Haa. Walaasheed baan wacaa, ma fahmayno igu yidhaahdaan ehelkooga ile markii hore way bartee u baree. Wuxuu yidhi ehelkayga ehelkoodaan wacaa, inantan ma fahmayno.
Dee Qof Iyagoo wada jooga ay isfahmi waayeen.
Haa.
Labadii qof haddana kala tegey oo kala dheeraaday, dee xaalad unbaa sii adkaanaysa.
Haa, haddana marka Haa.
Waay.
Wuxuu yidhi markay socotay inantii waa markaasay ugu dambeysay yiri miyir iyo maan iyo maskaxba isbedel waxaa iga yimid, isbedel xoog leh ayay haleelay. Wuxuu yidhi waxaan fariimaan qorayo boqolaal kun, boqolaal way ka badan yihiin buu yidhi, fariimay way tira dhaafeen. Wuxuu yidhi tanaan qoraa waan tirtiraa, tanaan qoraa waan tirtiraa, waan badiyey buu yidhi fariimihii.
Waaya.
Ka bacdi waxaa sir wanayo saan raganimadaada way ku nin ragi ciil dhimashu ka doortaay, saan wayba kaaga saan way kugu soo xaaladaada kusoo adkaanaysa, inantan ma wax ku ilowsiiye.
Dee dhexda xidho.
Haa.
Waaya.
Ma is adkaysid. Wuxuu yidhi is adkaynta xataa way ii goysay, is adkaynta lafteediiba aniga ii goysay buu yidhi.
Wax walba waa leega waayadii wey.
Ha, wax walba.
Qabow iyo kulaylba.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi wax walba way gooyeen, iswaageygan wuxuu igu noqday wax xun oonan weligay xataa ku hamiyin jirin.
Aad iyo aad.
Inantii markay iyadii nolol kale iskaga jirtaa oo iska baashaalaysaa, dee ninka jacaylka dhabta uu hayay anigu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inaan meelaha inaan dadkii soo dhexgelin baan bartay, inaan meelaha sida qof waalan oo kale keligay intaa waddada socda isla sheekaysto oon isla hadlo anigu.
Dee Waxaa sababaya xaaladaha ku xun.
Xaaladaha uu marayo kolba xaaladba xaaladda ka xunta isku ka dhiibtaa buu yidhi.
Waaya.
Waxaan xaaladda ku jiraba wuxuu yidhi ama teedkaygii baa yaraaday, qof fikiraya markasta haddana xaggan hawl ka haysato.
Hurdo la'aan, cunto waxba aadan cunin.
Hurdo la'aantii. Wuxuu yidhi ama teedkaygii baa yaraaday, hurdadeydii baa yaraatay, indhahaygu casaan bay noqdaan, mar kolba si baan isku bedelaa buu yidhi.
Waaya.
Kabacdeen marka xaaladdiisaa igu sii jirtay baa waxaa noqo qof itaal daran oo xanuun la dirtay. Wiil anoo habeen iska fadhiya waxaan arkay anoo miir doorsamay. Miirkayga markuu tegay buu waxaan kusoo miirsaday anoo dhakhtarka jooga, uu saaxiibkayna ila joogo. Marka wuxuu yidhi hadda qisada aan kula soo wadaagayo buu yidhi, haddada qisada aan kula soo wadaagayo waa maraan xaaladdii ka gudbay oo bilo ka soo wareegeen. Yacni haddaa markay taagantahan kuu warrami lahaa, waxaan ka baqay buu yidhi inay qisada dhanba oohin kusoo dhammaato saan kuugu sheekaynayo. Marka
Laakiin dee waxaan ka bogsaday oon soo maray.
Waan bogsaday buu yidhi imika.
Yay ahayd buu leeyahay.
Haa, sababta markaan bogsaday baan kula soo wadaagay. Kabacdi waa teesta ku bilaabmaysaa, afka hadalkii ka quustay dartaa baan oohin laastay, adoo arkayaan dhibtooday, ilayskii baa ku raacay.
Ilayskii baa ku raacay.
Haa, aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay, ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka. Nacam, waxaan aniga dareenkayga Haa, Nin la qaatay baan ahay.
Dee ruux la qaatay oo jacayl la qaatay baan ahay. Haye.
Ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka, axbuu sababaa xanuunku buu yidhi, amaahday xasuusahaaga.
Amaahday waa xasuustay.
Amaahday Xasuustaadiiban weliba amaahday, bilaash kuma helin. Amaahday xasuusahaaga buu yidhi, jin iyo insi bay la yaabay.
Dee labadiiba way ila yaabeen.
Jin iyo insi oo dhan baa ila yaabay buu yidhi, jin iyo insi bay la yaabay, ahaygu cashaan bahownay. Marka wuxuu ku leeyahay labadii waxba aniga xaaladayda way la yaabeen, jin iyo insigiiba.
Dee waa adduunyadii oo dhan weeye.
Adduunyadii oo dhan baa igu soo jeesatay.
Ilaa jin iyo insi baa adduunyada lagu dhali.
Hadda kahor baa nin laga hayay Carabiya, wuxuu yidhi gabar baa markaa islaantiisa weydiinaysay, waxay ku tiri goormaa kuugu darnayd, goormaad ogaatay inaad si dhaba i jeceshahay? Markaasuu yidhi waxaan ogaaday inaad si dhaba kuu jeclahay markaad iga tagtay. Yacni markaa iga tagtay dagaal xoogaan galay buu yidhi, adduunkii iyo aniga keligay noqotay, adduunkii baa dagaal igu soo qaaday.
Waa run oo dee cidaad ku nafista iyo cidaad xaaladaha uga sheekayso.
Ma helaysid. Ilaa qofkan waxbuu la qabsaday moogtahay xiriirka markaa hadda laleeyahoo kale, qofkan xiriirin badan buu la qabsanaya, wuxuu rabaa qofkiina sidii oo kale looga warhayo. Tegitaanka dhibaatooyinka oo ugu badan ee laga dhaxlo waa qofkii inuu xasuusihii dib u eego.
Dee Boos adag baa kugu banaanaanaya.
Haa.
Dabcan.
Marka wuxuu yidhi jiriya bay la yaabay, ahay ku cashaan heshiinay, ayaamaan waarka jiifay, dabiib baa layla aaday, awooddaydaa daciiftay, intaa neef layga waayay dartaa lay aasi gaadhay.
La ii aasi gaadhay.
Haa.
Waan hoyan gaadhay.
Xaaladaydu aasmi gaadhay in laygu aaso buu yidhi. Markaa ayaamaan waarka jiifay, waa kana waarkii baa loo dhigay, dabiib baa layla aaday, waa ka inta qolkiisii laga qaaday meesha dhakhtarka la geeyey, dabiib baa layla aaday, awooddaydaa daciiftay, intaa neef layga waayay dartaa Haa, xaaladahaygii baa daciifay.
Waan isbedelay.
Marka qisada heestan waa markii ugu horreysay ka sheekeeyo.
Adkaaday. Waaye.
Markii hore waxaan is dhahay fasax uma haysan, laakiin hadda fasax baan u haystaa.
Si guud.
Aada weyn.
Ma la odhan karaa dadku markay waxyaabaha sidan oo kale ay dhegaystaan, dadka jacaylada wada ee xiriirada wada, digniin bay u tahay oo dee dadkan inta badan awaanada ee sugaanta sameeya waxay ka hadlaan ama waxay ka sheekeeyaan waa dareemada bulshada markaas iyaga ku xidhan.
Aada weyn.
Waxtar bay u leedahay, ma la odhan karaa? Oo waxaan odhanayaa dee jacayladaha iskaga bixina, war qof kastoo dee qofkaa ka dadaal, Nin kastoo dee gabadhaad jeceshahay dhexda u xidho.
Aada weyn. Aad
Gabadhay dee ninka ragga ah aad u ilaali.